Gabadha la qabo hadday riyadan ku riyooto, ninkeeda waa uu jecel yahay, gurigeedana waa guri barakaysan oo khayraysan ayuu noqonayaa. Ninkeedana si dhab ah ayuu u jecel yahay, weli daacad ayuu u yahay. Haddaba culamaa'ul mufasiriina waxay tilmaamaan gabadha riyadan ku riyooto oo la qabo waa gabar aad u nasiib badan, sababtoo ah Ilaahay baa u waxyoonayo oo wax u sheegayo in ninkeeda uu jecel yahay, welina daacad u yahay. Haddaba hadduu muuqaalkan ku soo gaaro, xaqiisa sii, si bilaashaan kugu fasirayaay, walaalahaagana u dir. Taana waa codsi, Allah ku barakeeyo. Waayahay, gabadha haddii ku riyooto ninkeeda oo naa kale la guursanayo, hadda naa kaloo la guursanaya ay ku riyooto, amaba ay aragto ninkeeda oo naa kale u galmoonayo ereyada ku aragto, amaba ninkeeda oo xaalado kale ku jiro ereyada ku aragto, haddaba fasirkeeda waxay noqonaysaa in ninkaasi uu jecel yahay, weli daacad u yahay, weli kal ilaab u jecel yahay, weli mustaqbalkeeda uu rabo. Haddaba haddaa gabar yahay ereyadaas aragto, ninkaaga lugaha ka dhaqo oo wanaajiso oo u baarinimo sameey. Waa dardaarankii Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam.